نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ay taabageliso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Lislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat alkhaamisa, cutubka shanaad. Addarsu araabic, cashirka afaraad. Cashirka afaraad, arday, waxaa ku baranaynaa axkaamu ladcima, cuntooyinka la cuno axkaamteeda ayaan ku baranaynaa. Cashirka markaa dhameyno, arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka ogaado waxa u banaan ee cuntooyinka ka mid ah oo cuni karo iyo waxa aan u banaaneyn oo cuntooyinka ka mid uusan cuni karin, iyo inuu wax ka ogaado markuu cashirka dhammaado inuu soo daliishani karo, daliil u keeni karo xayawaanaadka xalaasha ah ee ku nool badda bas ee la cuni karo, inuu daliil u keeni karo. Waxaa kaloo laga rabaa inuu wax ka ogaado waxa banaan ee u banaan qofka dhibanaha ah ee cuni karo, baktiga ka cuni karo, inuu sharxi karo. Macrifatu, garashada, maa yaxilu min aladcima, waxaa xalaal ka ah cuntooyinka la cuni karo, wamaa yaxrumu, iyo waxa xaaraamka ah cuntooyinka aan la cuni karin. Macrifatu maa yaxilu min aladcima wamaa yaxrumu, in la garto cuntooyinka waxaa ka banaan ee xalaasha ah iyo waxa xaaraam ka ah in la garto, min aakidi lwaajibaat, waa waajibaadka kuwa aadka loo adkeeyay ayay ka mid tahay. Wa taxaquqi hadihi almacrifa, garashadanina waxay ku suurtogalaysaa bibayaani, in la caddeeyo, anwaacu alxayawaanaat wa gayri alxayawaanaat, xayawaanaadka noocyadooda iyo kuwa aan xayawaanaadka aan ahayn. Lianna maa yu'kalu shay-aani, lianna waxa la cuno waa laba shay, imaa xayawaanun, ama xayawaan inuu yahay, wa imaa gayru xayawaan, ama waxaan xayawaan ahayn. Ama alxayawaanu fa noocaani, xayawaanka waa laba nooc: xayawaanu lbari wa xayawaanu lbaxri, xayawaan beriga ku nool iyo xayawaan badda ku nool. Amaa xayawaanu lbari fa noocaani, xayawaanka beriga ku nool waa laba nooc: daahirun wa najis, mid daahir ah iyo mid najis ah. Annajisu waxaa la yidhaahdaa laa yaxilu akluhu, waa mid aan banaaneyn cunitaankiisa. Wa huwa alkalbu waalkhinziir, waa eyga iyo doofaarka. Liqowlihi tacaala ayaa daliil u ah: xurimat calaykum, korkiina waxaa laga xarimay oo ka xaaraan ah, almeytatu, baktiga, waaddamu, iyo dhiigga, walaxmu lkhinziir, iyo hilibka doofaar. Waliqowlihi tacaala ayaa daliil u ah: wayuxarimu calayhim alkhabaa'is, waxaa korkiina laga xarimay waxyaabaha khabaa'ista xunxun. Waalkalbu, eygana wuxuu ka mid yahay min alkhabaa'is, waxyaabaha xunxun ayuu ka mid yahay. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii rasuulka ayaa daliil u ah: alkalbu khabiisun, eyga waa khabiis wax xun, wa khabiisun hamanuhu, lacagtiisana waa khabiis wax xun, oo in la iibsado eyga la iibiyo waa xaaraan. Addaahiru, cuntooyinka daahirka ahna, noocaani, waa laba nooc: daa'irun, mid duula, wa dawaabun, iyo mid tukoba, sida geeli, ariga, leodoo kale. Wadawaabu qismaani, kuwa dukoba waa laba qeyb: dawaabu linsi, kuwa insiga la nool, xayawaanaadka insiga la nool, wa dawaabu lwaxshi, iyo kuwa durjoogta ah. Amaa dawaabu linsi, kuwa insiga la nool, fayaxilu minha, waxaa ka xalaal ah, alancaamu, ancaamta. Ancaamtan waxaa la yidhahdaa wahiya alibilu walbaqaru walghanam, waa geela iyo lo-da iyo ariga. Liqowlihi tacaala ayaa daliil u ah: uxilat lakum bahiimatu lancaam, waxaa nila xalaaleeyey ancaamta ayaa nila xalaaleeyey, bahiimada ancaamta ayaa nila xalaaleeyey. Wa qowluhu tacaala ayaa u daliil ah: wayuxilu lahum adayibaat, waxaa nila xalaaleeyey waxaa dayibaadka wanaagsan, wayuxarimu calayhi min alkhabaa'is, khabaa'istana waa nila xarimay. Walancaamu waxay ka mid tahay min adayibaat, kuwa wanaagsan ayay ka mid tahay. Wayuxilu aklu lkhayl, fardaha cunitaankoodana waa xalaal, liidni nabiyi sala allahu calayhi wasalam biha, nabiga oo idmin darteed, yowma Khaybar, maalintii Khaybar. Wayaxrumu aklu lbigaal, baqasha cunitaankeedana waa xaaraan, walxamiir, iyo dameeraha, linahyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam canha yowma Khaybar, nabiga oo reebay darteed Maalintii Khaybar. Rawa Albukhaariyu fi kitaabi Dabaa'ix wasayid, Imaam Bukhaari kitaabkiisa Dabaa'ixi wasayid, kitaabu Saxiix Albukhaari qeyb ka mid ah la yihahdo kitaabu Dabaa'ix wasayid, wuxuu ku soo aruuriy oo ku keenay xadiidkani can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu reebay yowma Khaybar, maalintii Khaybar, can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda, wa rakhasa fii luxuumi alkhayl, wuxuu ruqseeyey fardaha hilibkooda. Waliana albigaal, baqasha, mutawalidatun, waa mid ka dhalatay, bayna alkhayli waalxamiir, fardaha iyo dameerka. Faqalaba jaanib alxurma, waxaa ka xoog batay dhinac jaanibka xurmada, xaaraantinimada, calaa jaanibi alxilli, jaanibka xalaasha ka xoog batay. Ama dawaabu lwaxshay, duurjoogta, fayaxilu minha, waxaa ka xalaal ah, adibaa, geernuugta, wa bakru lwaxsh, loogisiga, wa ximaaru lwaxsh, dameerfarowga, waalaraanib, bakaylaha, liannaha, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin min aldayibaati, waxyaabaha wanaagsan ayay ka mid yihiin. Wa adina anabiyu sala allahu calayhi wasalam biha, nabigana wuu idmay. Wakadalika adabc, sidoo kale xayawaanaadka juurtowka waxaa ka xalaal ah dhurwaaga ama waraabaha ama waxaa loo yaqaano beerdabaca. Qaala Shaaficiyu raximahu llah, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: maa zaala annaasu yaakuluuna adab, dadka kama zuulin inay cunaan waraabaha ama dhurwaaga ama beerdabaca, wayabiicuunahu bayna Asafa walmarwa, ee ku iibiyaan Safa iyo Marwa inta udhexeyso. Facan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: addabcu saydun, waraabaha ama dhurwaaga waa sayd la ugaarsado. Fa idaa asaabahu lmuxrim, muxrimka xajka joogo haddii uu asiibo u ugaarsado, fa fiihi, waxaa laga rabaa abaalmarin inuu isku furto kabsh wan oo musin ah oo weyn, da-diisa weyn tahay. Wayaxilu aklu saclab waalarnab walqunfud walwabar, waxaa banaan oo xalaala in la cuno dawacada iyo bakaylaha iyo kashiidada, walwabar iyo dabaryeedka. Wabarka waxaa waaye duwaybatun asqar min alhiri laa danaba laha, waa yani xayawaan yar oo ka yar bisada ayuu ka yar yahay, wax dib ahna ma lahan. Liannaha, waxaana loo xalaaleeyey, lam tadkuru laaya, aayadda ma sheegin. Aayadda wuxuu Ilaahay leeyahay: qul laa ajidu, qul waxaa ku dhahdaa Nabi Maxamedow, laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman, waxaa la ii waxyooday wax ka xaaraam ah, calaa daacimin yadcamuhu, quudiyo waxa uu yadcamuhu quudanayo, ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin, ilaa inay bakti tahay maahane ama dhiig la daashay ama hilib doofaar, fa inahu rijsun aw fisqan, waa qurun najaasa ama fisqi ah. Wa hiya min adayibaati, waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan. Waliana alcaraba, carabta, yastadiibuuna, kuwa wanaagsada macaansada, akla alqunfud, kashiidada cunitaankeeda. Wa miluhaa, waxaa ka mid yahay xayawaanaadka xalaasha la cuni karo addab. Dabigana wuxuu u egyahay maasacagaleey, dhulalka Carabta ayay ku nooshahay, ayay u og tahay. Walyarbuuc waxaa la yihahdaa soongur ayaa la yihahdaa, iyadana waa xalaal. Fahiya waxay ka mid tahay min xasharaati alardi, xasharaadka dhulka ayay ka mid tahay. Wa ukila dab, dabigaas waxaa la cunay amaama anabiy sala allahu calayhi waslm, nabiga hortiis ayaa lagu cunay. Fii axaadiisin minha, axaadiis ay ka mid tahay xadiis Ibnu Cabaas uu ka warinaya can Khaalid ibni Waliid radia allahu canhum can asaxaabati ajmaciin. Wainama yuctabira curfu lcarabi fi hada taxliil taxriim, waxaa loo ictibaareeyey curfiga Carabta waxaa in la xalaaleeyo oo la xaaraantinimeeyo, liannahum aladiina khudibuu bisharci awalan, waa iyaga ayaa ah dadkii ugu horreeyey oo loola khidaabay sharciga. Wa fiihim bucisa annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa laga soo dhex saaray. Wanazala alqur'aanu alkariim, qur-aankana kusoo degay. Wayaxilu akla nacaamati, waxaa banaan cunitaanka goronyada, liannaha kalibili waalkhayli, waxay lamid tahay geela iyo fardaha. Walaa yaxilu lhira bisanuur, ma banaana bisada in la cuno, wala alxasharaat almustakbasa, iyo xasharaadka qurunka ah, kannamli wadubaab, sida quraanjada iyo tixsiga oo kale, wanaxwihima, iyo waxa lamidkeh Min alxasharaati almustakbasa, xasharaadka la quransado oo qurunka ah, kalkhunfusaa, sida xarwalwaalka oo kale. Waalxasharaatu hiya waxaa waaye siqaaru dawaabi alardi, dawaabta ku nool dhulka ee yaryar ayaa la yidhaahdaa. Wa minhaa waxaa ka mid hayru mustaqbas, wax aanan qurunsanin, wa huwa kaljaraadi, waa sida ayaxa oo kale, waalqunfud iyo kashiidada oo kale, fa huwa xalaalun, waa xalaal. Walaa yu'kalu aydan, sidoo kale lama cuno, maa yutaqawaa, mid xoogaysanaya, wayactadii, xadgudbaya, sida kal asadi, libaaxa oo kale, walfahad, haramcadka, walnimr, shabeelka, waldi'b, yeyda oo kale, waddub, madax kutiga, walqird, daanyeerka, wanaxwiha, iyo waxa la midka ah, kalfiili, maroodiga, wanims, iyo dabacadeeyaha. Wahiya xayawaanaatun yacrifuha ahlu sayd, waa xayawaanaadka ay garaan dadka wax ugaarsada. Nimsiga, dabacadeeyaha ayaa kala duwan, meelaha oo ku nool yahay ayuu kala duwan yahay. Nimsiga hadda waa xayawaan oo surcadiisa, orodkiisa aada u sareysa, masaska si dhaqso leh ku cuno. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, wuxuu nabiga ka weri: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu reebay, can kulli dii naabin min sibaac, wax kastoo micyo leh cunitaankooda, wa can kulli dii makhlabin min aduyuur, iyo shimbir kastoo leh cidiyo cunitaankooda ayaa la xaaraantinimeeyey. Wayaxrum min aduyuur, shimbiraha waxaa ka xaaraam ah, kulamaa lahu mikhlab, wax kastoo cidiyo leh, ay dafrun qawiyun, ciddi adag leh, yajraxu bihi, wax dhaawacaya, kasakri, sida gorgorka oo kale, washaahiin, iyo shimbir ka agdhow gorgorka oo la yidhaahdo Khayre oo kale, walxida, dafaha oo kale, walghuraab, iyo dukaha oo kale, ilaa ghuraabu zarci, ilaa dukaha beerta ilaaliya maahane, alladii laa ya'kulu jiif, aanan cunin baktiga, walaa yatanaawal, aanan qaadanin, kayra zarci, wax aan beer ahayn. Wa huwa aswadun saqiir, waa shimbir madow oo yar, qad yakuunu muxmaru lminqaar warijlayn, mid afkiisa gaduudan yahay, lugihiisna ay gaduudan yihiin. Wayukrahu aklu ljalaalati, waxaa la kahaadaa oo la dhibsadaa jalaalada in la cuno. Jalaalada waxaa la yidhahdaa wahiya alatii akharu akliha alcadra, waa midka badanaa, waa midda badanaa quranka cunto, oo min naaqatin aw baqaratin aw shaatin aw diikin aw dajaajatin, oo geela iyo lo-da iyo ariga iyo digaaga iyo diiqa oo baktiga cuno. Lima rawaa Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay nabiga, can albaani aljalaala, jalaalada caanaheeda, walaa yaxrumu akluha, cunitaankeedana xaaraan ma ahan, lianna laysa fiihi akharu min tagayuri laxmiha, isbeddelka hilibkeeda badanaa kuma dhicin. Wa hada laa yuujibu ataxriim, taana ma waajib yeelayso in la xaaraantinimeeyo. Fain udcima aljalaala, jalaalada haddii la quudiyo, dacaaman daahiran, cunto Daahir ah, wa daaba laxmuha, hilibkeedana wanaagsanaado, lam yukrah, lama dhibsanaayo. Lima ruwiya can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala: tuclafu ljalaala, jalaalada waa la siin, culfan daahiran, siismo Daahir ah. In kaanat naaqatan, haddii ay tahay geyl, haddii uu yahay ama hal, 40 yawman, 40 maalin ayaa la siinayaa. Wain kaanat shaata, haddii ay tahay ari ama ri, 7 ayaa, 7 maalin ayaa la siinayaa. Wain kaanat dajaaj, haddii tahay digaag, dooro ama digaag haddii ay tahay, fa 3 ayaam, 3 maalin ayaa la siinayaa. Wa amaa xayawaanu lbaxri, xayawaanka badda, fa yu'kalu, waa la cunayaa, ila adifdac watimsaax, intaan ka ahayn raha iyo timsaaxa, yaxaaska intaan ka ahayn, wasulxafaat diidiin, fa inaha taciishu fi lbari, bariga ayay ku nool yihiin. Addaaru walnajisu walmustaqdar, midka wax dhiba ama najaso ama la qurunsado, yaxrumu, waa xaaraan, aklu maa dara akluhu, wax kastoo cunitaankiisa ay dhib tahay, kasum, sida sunta oo kale, wazujaaj, sida dhalada oo kale, waturaabi, ciidda, walxajri, dhagaxa, aw kaana, ama yahay, najisan, najaas, aw daahiran, ama Daahir ahaa, mustaqdiran, la qurunsanayo, kalbusaaq, sida xaaqada oo kale, maniy iyo manida, biyaha maniga oo kale, wamaa laa yadur, waxaana dhib ku jirin, yaxilu akluhu, cunitaankiisa waa xalaal, kalfawaakih walxubuub, sida fawaakihda iyo miraha oo kale.
Liannahu waxay ka mid yihiin min adayibaat, waxyaabaha wanaagsan. Fain idara ilaa akli meytatin, haddii lagu qasbanaado baktiga cunitaankiisa, aw laxmi alkhinziir, ama hilib doofaar cunitaankiisa, akala maa yasudu ramaqahu, wax baahidiisa daboola ayuu cunayaa. Liqowlihi tacaala ayaa daliil u eh: faman idura, qofkii ku qasbanaada inuu baktiga cunaa, gayra baaqin, isagoo macaansanaynin, walaa caadin, ku xadgudbaynin, falaa isma caleyh, korkiisa wax dembi ma ahaanin. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay waa lana dambi dhaaf badan, naxariis badan. Gayra baaqin ay gayra aalibin, gayra daalibi alakli tashahiyan, isagoona dalbaynin ama macaansanaynin cunitaankeeda, walaa caadin ay walaa muctadin, ku xadgudbaynin, ay mutajaawis alqadri almasmuuxi bihi, qadarkii loo ogolaado dhaafaynin. Wa huwa maa yasudu ramaqa wayaxfadu alxayaat, wax baahidiisa ku daboolo, noloshana ku ilaashado. Alkhabaa'is, qurunka ama waxyaabaha xunxun. Wayaxrumu, waa xaaraan, aklu najasi aw almutanajis, wax najaasaha cunitaankeeda ma wax najaasoobay cunitaankeeda waa xaaraan, liannahu khabiisun daarun, waa wax qurun oo khabiisa xun. Liqowlihi tacaala ayaa daliil u ah: wayuxarimu calayhim, wuxuu ka xarimay, calayhim dushooda, alkhabaa'is, waxyaabaha khabaa'ista xunxun. Wannajisu, najaastana, khabiisun, waa wax qurun ah xun. Wa habata, waxaa ka sugan, ana nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga qaala inuu yidhi fi lfa'rati, dooliga, taqacu ku dhacaysa, fi samn, subaga ku dhacaysa, in kaana jaamidan, subaga haddii yahay mid fadhiya, jaamid adag, fa alquuhaa, tuura, wamaa xawlahaa, waxa ku hareereysan. Wain kaanat, haddii ay tahay maa'ican, mid qoyan, fa ariiquuhu, daadiya. Falow xalla akluhu, haddii xalaal cunitaankeeda noqon lahayd, lam ya'mur biiraaqatihi, daaditaankeeda ma amri lahayn nebiga. Ama annabaat fa kulluhu xalaal, dhirta dhammaanteed waa xalaal, ila annajis waldaar walmuskir, ilaa wixii najaasa ama dhib ku sugan ama sarqaan caqliga qaadaya mahane. Ama anajis walmutanajis, ama midka najaaska ama kan najaasoobay, falaa yu'kalu liannahu min alkhaba'is, lama cunayo, liannahu wuxuu ka mid yahay khabaa'ista, waxyaabaha xunxun. Wa ama almuskir, midka caqliga qaadaya, fayaxrumu tanaawuluhu, cunitaankiisa waa xaaraan, liqowlihi tacala ayaa daliil u eh: rijsun, waa najaas, min camali shaydaan, camal shaydaan ka mid ah. Wa ama adaar, waxaa dhibka ku jira oo dhibka ah, falaa yaxilu aklu, cunitaankiisa xalaal ma ahan. Kasumi, si sunta oo kale, walmukhaad, iyo xaaqada oo kale, walbusaaqu walbusaaq, iyo sida canuufta oo kale, walmaniyi waturaab, manida, biyaha iyo ciid oo kale, walxajar, iyo dhagaxa, kamaa taqadama, sida soo hormaray. Waman mara bibustaanin, qofkii soo mara teendho ama beer soo mara oo ligayri, qof kale leeyahay, wahuwa gayru mudar, aanan ku qasbanayn inuu cuno, lam yajis, ma banaana, an ya'khud minhu shay-an, inuu wax ka qaato, bigayri idni saaxibihi, isagoona loo idmin. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa daliil u ah: laa yaxilu, ma banaana, maalu imri'in muslim, muslim qof xoolihiisa, ilaa bidhibi nafsi, ilaa isaga inuu ku ogolaado oo naftiisa kaga ogolaato maahane. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteena su-aalaha soo gaarnay. Qeybta koowaad ee su-aalaha waa ajib, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: ilaa kam tatanawacu alxayawaanaat? Meeqay u qeybsamaan intaa nooc xayawaanaadka u qeybsamaan, sheeg. Su-aasha labaad: istadil calaa jawaaz akl xayawaanaati albaxri, xayawaanaadka badda ku nool cunitaankooda inay banaan tahay soo daliisho, daliil u keen. Saddex, su-aasha saddexaad: udkur arbacatan min addawaabi alwaxshiy alatii taxil, waxaa sheegtay afar ka mid eh xayawaanaadka duurjoogta ee la cuni karo, sheeg. Su-aasha afraad: ma almuraad bilxasharaat? Maxaa loola jeeda xasharaat? Wahal yaxilu minha shay? Wax ka xalaala cunitaankooda ma jiraan? Qaybta labaad ee su-aalaha, ardayda, waa dac daa'iratan xawla ramzi alijaaba saxiixa, jawaabta saxan hareeraheeda ayaa waxaa dhigaysaa goobo gelinaysaa. Su-aasha koowaad: min alxayawaanaat alatii taxrum min aduyuur, xayawaanaadka shimbiraha laga xarimay waxaa ka mid ah: alif, waxaa ka mid ah alxida, ba, alqunfud, jim, alfaara. Su-aasha labaad: mima yaxilu min alancaam, ancaamta waxyaabaha ka xalaalay waxaa ka mid ah: alif, waxaa ka mid ah alxamiir, ba, albigaal, jim, alibil. Nihaayat dars, ardayda, cashirkeena halkaas ayuu ku dhamaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.